Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.
Guddiga howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee baarlamaanka Puntland oo arrintan u kuurgala ayaa waxay sheegeen in heshiiskan lala galay shirkadda HRM ee maamusha amniga garoonnada diyaaradaha ee Puntland. Heshiiskaasi oo ay sheegeen in ay saxiixeen golihii wasiirada ee xukuumaddii hore, waxaana heshiiskan uu dhigayaa in muddo 20 sano ah shirkaddan ay maamulayso garoomada diyaaradaha ee waaweyn ee Puntland. Qof kasta oo garoomadaasi ka duulayana waxay shirkaddan ay ka qaadaysaa lacag dhan cadadkeeda $20. Haddaba guddoomiyaha guddiga howlaha guud ee baarlamaanka Puntland Siciid Xasan ayaa waxa uu sheegayaa waxa ay ka beddeleen heshiiskaasi.
Waxaa samaynay heshiiska baan yidhi qodobka heshiiska ee qoraya inuu heshiiska HRM lala galay uu ahaa 20 sano oo wasaaradda duulista hawada iyo shirkadda HRM ay wada galeen. Waxaanu ka bedelay, waa bedelay, 20 sano waa ka bedelay, waxaanu ka dhignay 15 sano oo ka bilaabmaya maalintii heshiiska la saxeexay 2016-kii. Sababta aanu 15 sano uga dhignay waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaad ka fekertaan maxaa sanad iyo labo iyo saddex looga dhigi waayo, laakiin heshiiska shirkadda lala galay ayaa marka hore waxaa heshiis long term ah, maalgelin aada u tiro badan oo gaaraysa 3,800,000 iyo $3,089,750 oo maalgelinaa gashay.
Qaar ka mid a xildhibaanada Puntland oo arrintan ka dooday ayaa sidan u dhigay aragtidooda ku aadan heshiiskan shirkadaasi lala galay.
Qodobadan waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayd saddex qodob: qodobka waktiga iyo qodobka lacagta la qaadayo iyo dhulka. Saddexdaasa ugu muhiimsanaa, waayo dhulkana dee dowladda iyo dadka iskale, haddii shirkadda la siiyo waxaa laga yaabaa hadhowta inay ka timaado contract oo maaragtay shirkad dhul la siiyo airport ka mid a khatarteeda lahaan lahayd.
Amniga horta booliiska iyo waxaa ka shaqeeyo oo haddaynu ka tagno iyo meel walba waxa taagan waa askarta askar. Alaabadan la marinayo oo maxaa weeye baalboorsooyinkan iyo qalab la marinayo, qofka meesha galaya qalab la marinayo, marka ugu horreysaa lasoo baaraa. Qofka hadduu halkaa tago amni darada wada halkaa hadduu gaarana horta cidna ma noola, waxna lama samaynayo.
Mudanayaal, waxaa kaloo qabaa inuu lacagtan la qaadayo oo $18 guddigana $2 ay dhimeen waa badan tahay.
20 sano iyo $20 waxa weeye waa monopoly sidaan u arko. Sharcigeenna iyo qawaaniinteennana waa ka mamnuuc monopoly in qof 20 sano ama shirkad loo siiyo shay dad hanti dadweyne oo ummadda ka dhexeeya.
Muhiimadda ay leedahay aeroboorkani inuu shaqeeyana cid walba waa garan kartaa. Muddo ba inagoo aeroboorkii leh oo runwayga la sameeyey baa diyaarad timaada la waayey. Asbaabtu waxay ahayd inuu security, asalna security baa u ahaa aeroboortada. Maanta in laysku hadleeyo oo diyaarada internationalka ay haweystaan oo yimaadaan oo ay soo fadhiistaan, macnaha ay hore u joogeen inna hadda ay leedahay waa imaanayna, waxaa waye sharaf bay noo tahay, nasiib wanaagsan bay noo tahay. Anigu waxaan qabaa meel fiican baynu joognaa, waa shaqo fiican baana soo qabtay. Ha lagu ansixiyo tii hore, ha laga guuro, guddigu siduu hadda usoo shaqeeya ha lagu ansixiyo.
Dukumiintiyadii tartanka dowladda bandhigista ku samaysay, maadaama garoomadii la hagaajisay adeegan loo baahday, ma u bandhigtay bulshada iyo shirkadaha si markaa ay shirkadana u noqotay shirkaddii guulaysatay ama ay noqotay shirkadda keliya soo doortay?
Tira lacagta oo la qaado oo garoonka laga qaado, sida lacagta parking-ka labada dollar cidda qaada iyo meesha ay ku dhacdo in iyadana la ogaado. Guddiduna maaragtay wax arrintaas ay nooga sheegeen noogama muuqato meesha.
Waxaan loo xoogaa maahay dalkan joognay qalabkan oo garoomada yaalla intooda badan waxaa keena hay-adaha ajnabiga UN-ta oo IOM ugu horeyso. Marka taasna waa xog jirta.
Lacagaha kale too dheeraadka oo garoonka ka dhex yeeraya shaqamahooda dadkana laga qaado, iyagana in cidda qaada la caddeeyo. Guddiga waa weydiin lahaa hay-adaha kaloo ku shaqada leh hadday jiraan iyo haddii intay lacag aan dadka ku waajibno inaynu taana kala cadeyno. Xagga garoomada marka laga hadlayo, labada iyo saddexda iyo waxaasaa la sheegayaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay inaysan shaki ku jirin shaqada ay hayso shirkadaasi.
Marka adaadminayso waxay la mid tahay heshiisku hagaajin buu u baahan yahay. Guddiduna aad bay u soo dadaaleen, laakiin waqti baynaan siin ku filan.
Oo ay waxyaabaha o dhan kusoo xaqiijiyaan. Laakiin mid shaki kuma jiro, shirkaddan inay adeeg muhiima inoo hayso shaki kuma jiro. In loo baahan yahay oo aan laga maarmi karina shaki kuma jiro, shaki kuma jiro, labada mid shaki kuma jiro. Laakiin waxaynu golihii wakiiladaynu nahay, waxaanaynu hadda fasaxaynaana waa inay noqdaan waxaynaan aakhiro iyo adduun midna aynaan ku waayin, mas-uuliyadina ay ka muuqato, shirkaddan aan lagu tacadiyin, shacabka iyo ummadda aynu shaqada u haynan aan lagu tacadiyin.